Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad ayaa safar howleed ugu maqnaa dibadda ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhaweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Gaadiid iyo dadweyne badan oo ay horkacayaan maamulka dowladda hoose iyo xildhibaanada golaha deegaanka ayaa kaga hortagay duleedka magaalada Burco, kadibna kasoo gelbiyey halkaasi ilaa laga soo gaadhsiiyey xarunta dowladda hoose ee Burco. Maayirka degmada Burco ayaa dadweynihii soo dhaweeyey kala hadlay xowlka dowladda hoose ee magaalada Burco. Hase yeeshee ka hor intii aanu maayirka hadlin, waxaa halkaasi ereye soo dhaweyna ka jeediyey maamulka degmada Burco iyo xildhibaanada golaha deegaanka.
Mudane guddoomiye, halkan waxaa hortaada fadhiyaa bulshadii reer Burco, xildhibaanadii golaha deegaanka. Waxaanay halkan maanta u soo baxeen inay kugu soo dhoweeyaan degmadaadii Burco oo aad safar kaga maqnayd muddo bil iyo 10 habeenah. Ilaahay subxaana wa tacaala intii muddadii aad ka maqnayd degmaduna horumar kii u jeexnaa ayay runtii howlaheedii kala duwanaa qabatay.
Guddoomiye, adigana waxaanu kaa codsanaynaa inaad mahadnaqana aad iyo aad iyo aad reer Burco ugu sii ballaadhiso. Kolley wixii aad noo soo kordhisay ee degma ahaan waxbaad noogu maqnayde, iyadana halkan aad uga taataabato.
Magaaladaadii oo nabad qabta ku soo dhowow, iyadoo wanaagsan ku soo dhowow, iyadoo Ilaahay mahaddii maraysa ku soo dhowow, iyadoo kaliya laabka ku soo dhawaysa ku soo dhowow.
Waxaan mar labaad soo dhaweynayaa maayarka oo degmadiisa socdaal kaga maqnaa safar iyo isdhexgalka waddamada caalamiga oo inoo warrami doona. Waxaan kaloo runtii aad iyo aad idinku soo dhaweynaa maayar, degmadaadii kuwaad kusoo dhawaanaysaa insha Allah bismillaahi kariim, waa sada kaga tagtay iyo siday ahayd.
Kadib maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad ayaa isaguna ugu dambeyntii ka warbixiyey socdaalkii uu muddooyinka u dambeeyey ugu maqnaa dalalka dibadda.
Waxaanu la kulannay golaha deegaanka degmada Turku la yidhaahdo iyo badho saabka gobolka Turku. Waa la shiray. Siminaarku markuu dhammaaday waxaana la weydiiyey, maxaanu idiin qabannaa? Kelmaddaasaa nala weydiiyey, waayo maayarku horuu inoogu yimi. Waxa uu weli alaankaa la sii cajabsan yahay oo meel walba kaga sheekeeya degmada Burco iyo wixii uu inagala kulmay. Maayaradii la socday markuu kaga sheekeynaya Burco, waxoogaabay jidhkaysa yargeliyey. Wixii baahideennu ahayd baanu u sheegnay.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jira abwaano, haween iyo mas-uuliyiin badan, kuwaas oo dhammaantood soo dhaweeyey maayirka. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.